Xiriirka ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu dib ugu laabanayaa boqolaal sano ka hor, laga soo bilaabo taageeradii dowladda Cusmaaniyiinta ay siisay halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sannadihii uu jihaadka kula jiray gumaystihii Talyaaniga Ingiriiska ee bilowgii qarnigii 20aad, kolka ay qabsadeen waddankeenna Soomaaliya. Qiyaastii hal qarni kadib, dowladda Turkiga waxa ay hadda ka qayb qaadanaysaa dib u dhiska Soomaaliyada cusub. 10kii sane ugu dambeysay, dhinacyada dowladda Turkiga ay ka taageertay Soomaaliya waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, tababarka ciidamada, horumarinta dekedda iyo airportka, iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Haddaba dhowr taxane oo aan kaga hadlayno diblomaasiyaddii ku bilaabatay bini'aadanimada sanadkii 2011kii ee waddamada Soomaaliya Turkiga ayaan ku bilaabaynaa taxanaha koowaad oon kaga hadlayna caafimaadka. Booqashadii Rajab Tayyib Erdogan oo ra'iisul wasaare ah uu ku yimiday magaalada Muqdisho sanadkii 2011kii, beriga oo macluul ba'an ay ka jirtay dalkeenna, waxay indhaha caalamka ku soo jeedisay Soomaaliya. Booqashadaasi waxay xambaarsanayd gurmadkii bini'aadanimo ee ugu ballaarnaa ee dowladda Turkiga ay la garab istaagta shacabka Soomaaliyeed. Cusbitalkan Erdogan oo ka kooban goob tababar, mid cilmi baaris, jaamacad iyo bixinta adeeg guud oo caafimaad ayaa daboolay baahiyo markii hore ay adkayd in laga helo gudaha dalka Soomaaliya.
Malumunuz biliyorsunuz biz 2013 yılında hastanemiz tam faaliyete geçti. Hasta
Sidaad la socotaan, isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan wuxuu shaqo bilaabay sanadkii 2013kii oo laga joogo ku dhowaad 12 sano. Cisbitalkan waa isbital casri ah oo noociisu uu ku cusub yahay Soomaaliya. Joogitaankeennan halkan waan ku faraxsannahay, maxaa yeelay waa la qabsannay dhaqanka iyo u adeegista shacabka Soomaaliyeed. Cisbitalku waa cisbital heerka saddexaad ah oo waxaan bixinaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Maalinba maalinta ka dambaysa sare ayaan u sii qaadaynaa adeegyadeenna caafimaad.
Tam zamanlı sağlık hizmeti veriyoruz.
Isbitaalkan markii uu kusoo kordhay wadanka ama dib looga furay, runtii baahiyo caafimaad oo wadankan ka jiray oo aada u tiro badan, weliba kuwa tertiary levelka ah ayuu daboolay. Waana astaanta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Runtii mashaariicda guuleystay ama howlaha guuleystay ee dowladda Turkiga ee ka fulisay wadanka Soomaaliya mid kamid a ayaan dhihi karnaa isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista ee Rajab Tayyip Erdogan.
Adeegyadaasi waxaa ka faa'iidaysta dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaa oo ku kala nool Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Isbitaalka waxaan uga imid hadda, waxaan ka imid Gaalkacyo. Gaalkacyo baan ka soo qaaday inantan yar ee hadda halkaan taalla. Baaris baan u soo qaaday iyo daaweyn. Isbitaalka guud ee waddanka Soomaaliya ka jiraana waa Erdogan. Sidaas daraaddeed baan ku keennay Gaalkacyo. Isbitaallo badan baan inantan yar marsiinay. Marka kolley hadda ka hor Ilaahay ma idmin inay un ka daawowdo, laakiin waxaan malaynaynaa Erdogan saan hore uga baranay inay ku daawoobi doonto haddii Ilaahay idmo.
Anoo bisteeya oo tabaalaca oo bisteeyahaa imid. Ilaahay kuu roon yahay, waa lay daaweeyey. Gurigaygaan tagay, si wanaagsanaa naloo soo dhoweeyey, wax nala kama hadlayn. Dad muslima walaalaheenaan u tagnay, dhan walbaba ha naqatee.
Iyo meel dheeraas jiinka talaxaan ku goyta. Alxamdulillah, mugu hadda isbitaalka markii daaniriya jeey walma oo koron isbitaalka intay jeey seebaraas intay anroras anagoo ley ee anta lis in tilmaam. Alxamdulillah, markii aan sheenana isla markii gabartii loo wareegay in hambaar.
Waxyaabaha caawiya cusbitalkani waxaa ka mid ah agabka casriga ah ee suurtageliyey inuu xalliyo kiisas caafimaad oo la xiriira wadnaha iyo xididada iyo qaybo kale oo muhiim ah oo ka mid ah jirka bini'aadanka.
Bu birimimiz bizim 2022'nin Haziran ayında kurulmuş olan
Haa, qaybtan waxaa la aasaasay sanadkii 2022ka bishii Juun, waxaana loo aasaasay in si gaar ah loogu adeego ama lagu daaweeyo bukaanada qaba wadna istaagga ee sida degdega ah ku yimaada iyo in laga hortago dhibaatooyinka la xiriira ay sababi karaan wadna istaagga. Qaybtan angiographiga keliya ma ahan meel lagu sameeyo coronary angiographiga, waxaa sidoo kale lagu sameeyaa peripheral angiographiga iyo weliba carotid angiographiga. Intaa waxaa dheer, waxaan sidoo kale fursad u helnaa Inaan wax ka qabanno xaaladaha caafimaad ee ku yimaada xuubka ku dahaaran wadnaha markay biyaha galaan. Tani waxaan u arkaa inay fursad weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa wax lagu farxo in Jaamacadda Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan ay bixiso fursado noocan oo kale ah oo ay dadweynaha Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan. Waxaan isku dayaynaa inaan adeegeenna u fidino dadka Soomaaliyeed sida ugu wanaagsan ee aan awoodno, annagoo kaashanayna dhakhaatiirta takhasuska u leh iyo weliba dhakhaatiirta caawiyaasha ah ee ka howlgala cusbitaalkeennan.
Somali halkına en iyi şekilde vermeye çalışıyoruz.
Qalabkaad arkaysaan, takhaatiirtu waxay ugu sheegeen inuu kan ugu qaalisan uu yahay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ku dhowaad ayaa laga soo bixiyey. Tan iyo markii la keenay waxa uu yareeyey, sida xogta ay ugu siiyeen takhaatiirta, dhimashadii wadnaha iyo xididada Soomaalida ay ugu dhiman jireen.
Waxaa sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta soo kordhinay adeega qaliinada wadnaha ee furan, waxaa loo yaqaano open heart surgeries, for the first time wadanka, oo runtii ah adeeg dad badan oo Soomaaliyeed ay dibadda u aadi lahaayeen in wadankooda loogu keenay.
Maalin wanaagsan.
Maasha Allah.
Ilaahay ha ku caafiyo. Maxaad dareemaysaa?
Aaminad, maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah. Khamiis iyo Talaado iyo Sabti aa lii dhaqaa. Markaan soo xanuunsan isbitaalkeena diyaaruu noo yahay. Ay maalintaas naguma xirno. Qofka maanta haddii ka baxno oo berri aan joogno, maalinta soo xanuunsan nagu xiraa. Alxamdulilah, markay soo galaan qof wax ogaa ma ahayn, qof bararsana ah oo koon baan galay, heesiyaan dhowr beri ku jiri. Hadda alxamdulilah, waan hadda waa maasha Allah. Daawana waan la siiyaa, haddaan qandhana cirbadaana lagu duraa oo xanuun baabiye feeradaana la siiyaa. Ii sheegay muxuu ahaa, haddaan xanuunkeena saa'id noqdo, haddaa meesha emergency-ga nala xambaaray waana la geeyaa.
Keli dhaqista annaga mashiino waxaa noo yaallo kuwa ugu casrisan oo wadanka yaallo. Runtii qaybtaas ayadana runtii qayb waxaa waaye wadankan iyo bukaanada wadanka ku nool wax badan tartay, adeeg fiicanna u hayso. Sida emergency oo kaleetay u shaqeysaayo 24-ta saacadood iyo macnaha 7-da maalmood ay shaqeeyaan. Khamiis iyo Jimcana ma lahan. Dadka jadwalkooda iyo sida uu yahay ayaa lagu shaqeeyaa. Ilaa 400 oo qofood ku dhawaad loo adeegaa si usbuuclo ah.
Hadda xaaladeeda markii laisoo gelihayo waa xanuunsanaa, laakiin hadda isbedel fiicanaa jiro. Waxaa lay sameeyey gurmad degdega.
Isbitaalka Digfeer Turkish Airlines waxa waaye Erdogan iyo qaybtan Turkishka Digfeer iyagaa qeeshiya gacanta ku hayay. Marka hore waa lagu dhaqi jiray, kadib Hindiya loo qaaday, keliya laga soo bedelay, igaarkiisa shaqada u baxshay. Alxamdulilah, waa lagu fiicaanaaday.
Şimdi biz dediğim gibi tüm branşlarda sağlık hizmeti veriyoruz. Üçüncü basamak bir hastaneyiz. Yoğun bakım, ameliyathane,
Sidaan horu sheegaba, waxaan bixinaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaanu nahay xarun caafimaad oo heerka saddexaad ah. Tusaale haddaan ka bixiyo adeegyadeenna, waxaa ka mid ah xaaladaha degdega ah, qalliinka, shaybaarka, polyclinic, shaybaarka orthotics-ka iyo prosthetics-ka, cisbitalka ilkaha, qaybta jiifka bukaanada, farmashiyaha. Adeeg walba oo caafimaad halkan baan ku bixinaa. Tirada bukaanada noo yimaada maalintii waa kumanaan bukaan. Sariiraha jiifka bukaanada waa 300, dhammaantood waa buuxaan. Gargaarka degdega ee carruurta sidoo kale dhammaan way buuxaan. Qolalka qalliinka waa lix qol. Maalintii waxaa halkii qol loogu adeegaa ku dhowaad shan ilaa lix bukaan. Sidoo kale laba ka mid ah qolalka qalliinka waa kuwa 24-ka saac loogu adeego qaybta gargaarka degdega ah. Mararka qaar waxaana soo gaara dhaawacyo fara badan. Marar ayay gaaraan dhaawacyada ilaa boqolaal. Waxaan leenahay awood aan ugu adeegno dhammaan bukaanada iyo xaaladaha degdega ah ee naga soo gaara Muqdisho iyo gobollada dalka.
Branşta hizmet veren ya da belli başlı 3-4 tane branşta hizmet veren bir hastane değiliz.
Waxaa hadda la dhaqayaa 4 sano adugu iyo dhowr bilood, adigu muddo xoogaa dhowr bilood, 2 sano camal lacagan bixinayay, laakiin waagii dambe lacagtii baa iga go'day. Isbitaalkan cabasho u tegey. Markii aan cabasho u tegay oo iri xaaladeeda uga warramo, iri waxna ma heli karo, meel wax ka soo galaan oo kalena ma jirto. Alxamdu shukru lilah, waa lay qaabilay, waa layga daayay. Waxaa la yidhi hala dhaqo.
Sidii baana hadda lay dhaqaho free la igu dhaqaa.
Bukaanada halkan noogu imaada annaga xaaladaha dhaqaale ay ku sugan yihiin waa kala duwan tahay. Kuwana waxaa waaye dad awoodo, dadna waa dad aan waxba haysanin dhaqaale ahaan, caafimaadna aan kari karin. Intayna soo gaarta marka noo timaado, waxaan ku dadaalnaa in aan caawino una gargaarno, ayadoo isbitaalka sanad walba malaayiin dollar ay gaarayso lacagta dadka saas loo caawiyo.
Cusbitalkan Erdogan oo ka kooban goob tababar, mid cilmi baaris, jaamacad iyo bixinta adeeg guud oo caafimaad ayaa daboolay baahiyo markii hore ay adkayd in laga helo gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan ognahay isbitaalka in uu sameeyo, ka shaqeeyo waxbarashada. Runtii waxaa ka graduate garaysay oo ka qalin jebisay barnaamijka residency programka ee labada wasaaradood ay saxiixdeen heshiiskiisa 2013-kii. Almost wax ku dhow dad ku dhow maaha 97 qofood ayaa ka qalin jebisay. 97-daas dhakhtar waa dhakhaatiir takhasusa oo ilaa 20 takhasus oo kala duwan leh. Wax walba inay guuleystaan waxaa asaas u ah in la helo foundation ama saldhig adag. Isbitaalkan foundationkiisa iyo asaaskiisa dadka dhigay waa Turki. Systemka uu isticmaalo waa systemka caafimaadka ee Turkiga. Dhakhaatiirta isbitaalka ee hadda joogto Soomaalida, dhakhaatiirta tababartay waa Turki. Qeybaha kala duwan ama farsamo ha noqoto ilaa macnaha maxaa la dhihi jira maamul, meel walba macnaha waxaa waaye involvementigooda iyo doorkooda aad u muuqda. Isbitaalkan inuu guuleysto oo heerkan soo gaaro qayb weyn ay ku leedahay dowladda Turkiga. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo cid kasta oo ka shaqeysay arrinkaas, si gaar wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo runtii ummadda Soomaaliyeed waqti in lagu soo dhiirado ay adag tahay waddankan in la imaado, inuu inta kusoo dhiiraday, dhiirigeliyey macnaha maxaa la dhihi jiray. Waqti yar kadibna aan arkaynay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inuu waddanka imaado oo soo booqday. Taasna waxay ka imaatay dhiirigelinta ee sameysay dowladda Turkiga.
Bizler de bu hizmeti
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Sidoo kale annagoo ka tirsan shaqaalaha xisbitalka Muqdisho Rajab Tayyip Erdogan, waxaan ku faanaynaa inaan adeeggeena siino shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in caafimaadka shacabka Soomaaliyeed uu ku jiro gacan aamin ah. Qaybtan aniga keliya kama shaqeeyo, balse waxaan nahay koox dhammaystiran oo isku duuban. Waa in la ogaadaa in keliya aysan ahayn dhakhaatiirta Turkida waxa ka shaqeeya halkan, balse sidoo kale waxaa si hufan oo wadajir ah ugu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed, dhakhaatiirta takhasuska leh, dhakhaatiirta caawiyaasha ah iyo kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee cisbitalkan. Booqashadii ra'iisul wasaarihii hore dalka Turkiga, haddana ah madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan, oo ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-ka, waxa ay furtay albaab cusub. Waxay indhaha beesha caalamka ku soo jeedisay dalkan Soomaaliya oo majaaco adag ay ka taagneed xilligaasi in gurmad caalamiya uu helo. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay qaadatay kaalin muhiim ah oo dadaallo isugu jira bini'aadanimo, kuwo waxbarasho iyo mid caafimaad ayaa ka soconaya dalkeenna oo Turkiga uu hogaaminayo.